Waxyaabaha muhiimkaa cuntada marka dad lala cunayo waxaa ka mid ah qofku markuu cuntadii uu qaatay afka uu gashado, gacanta waxbaa dee kusoo hadhadha sida naqaano. Marka intaa gacanta qofka gacantiisa kusoo hadhay, maadaama dadnay la cunayaan, inuuna dib saxankii ugu saydhin ayaa ka mid ah aadaabta. Qofku gacantiisan bara inuu haysto, waxa weeye halkii agtiisa ahayd uu ku haysto, ama uu markuu dhameeyo kadib gacantii uu ka dhameeyo mar labaad uu cuntadii soo qaato. Haddii kale waxaa dhacaysa dadka qaar siday sameeyaan, soo qaadayaa, afkuu gashanayaa cuntadii, gacantii waxbaa kusoo hadhay, saasuu uu kusoo saydhinaya, meeshiina dad baa qofkii wax la cunaya. Marka dadkii wax kula cunayey dee isku dabci dadku ma aha, waxaa laga yaabaa inay adna kula hadli kari waayaan, cuntadanna ay rabaan inay cunaan, deeta in kici kari waayaan meeshii inay ka tegi kari waayaan, iyagoo adiga ku ixtiraami ku qiimeynaya. Markaa iska dul fadhiyunbaa dhacaysa ilaa inta cuntadii la dhammaynayo. Aad bay u dhacdaa. Marka qofku waa inuu gacantiisan xakameeya. Dadka qaar way xumaanba kama ahay, way kaga dhigtay. Waxaa laga yaabaa qofku warba iskama hayo. Marka qofkii taasoo kale dhaqan u leh waa inuu cabaar nafta uu tarbiyeeya markuu dadka wax la cunayo, oo gacantiisa uu aad uga warhayaa, uuna raashinku afkiisa uu gashaday uuna dib usoo saydhin, waxa weeyaan halka isaga hortiisa uu dhigo ama gacanta uu ka dhameeyo. Taasina aad bay markaa ay muhiim u tahay.